Horta cudurkan kansarka la yidhaaho waddankeena mudduu jiri jiray, waxaynu ka cusub maaha, laakiin wuuna ka soo batay. Noocyaal waagii hore jiri jiray iyo noocyaal cusub ayaa ku soo biiray. Haddaa aragtid inaa bahalkaas, Ilaahay baa wax walba ilaaliya, laakiin rabta inaa iska ilaalisid. Wuxuun baa jiraa sameysi oo fiican oo sabab u ah kansarka, wuxuuna waxba kama qaban karaysid. Marka waxaa jecla dadku inay ku dadaalaan waxay wax ka qaban karaan inay iska ilaaliyaan oo kansarka keena. Wuxuun baa la yaqaan oo hubaal kansar keena oo qofku wax ka qaban karo hadduu is ilaaliyo. Wuxuuna sidaa sheegay waxba lagama qaban karo. Marka hore waxaa ka hadlayaa wuxooyinka layska ilaali karo. Waxa ugu horeeyaa waa sigaarka iyo buuriga. Ceerigaabo waxaa arkay kansaryaal badan. Horta sigaarka iyo buuriga iyo shiishadda iyo dee isagu badan yahay. Sigaarka saa loo cabo uu badan yahay. Mid baa jira sigaarka la yaqaan, buuriga afka la gashadaa la yaqaan. Waxaa la jiraa shiisho mid ayaa Carabta, wadayaasha Carabta ku badan, inagana halkan laga helo. Waxaa jira mid lafaha lagu lafaha intaa la geliyo lagu waxaasoo dhan waa tobacco, waa sigaar, waa nooc ka mid ah. Kansayaal badan bay keenaan. Waxaa ugu horeeya oo badan aan ku arkay Ceergaabo ka afka iyo dhuunta ku dhaca. Inta badan waxaa keena kaas buuriga keena. Ka sababkana wuu jiraa, waddankana wuu jiraa, laakiin waxa labadaasba haddaa buuriga iyo sigaarka iska ilaalisid, sambabka kansarka ku dara sambabka ku dhaca iyo ka afka ku dhaca iyo ku dhuunta ku dhaca waa Ceergaabo dad badan aan ku arkay. Ilaahay ku ka ilaaliyaya haddaa adigu is ilaalisid weeye. Midda kale oo jiri kara waxa weeye oo balwadda ah waa khamriga. Dadka khamriga caba isaguna kansar buu keenaa, khaasatan ka beerka iyo dhuunta iyo hungurigu keenaa. Marka dee labaduba waa xaaraan, hadda aniga saa u arko waa xaaraan. Marka labada haddaa iska ilaalisid, Ilaahay kuwaas buu kaa ilaali karaa. Ilaahay baa awood leh, laakiin dee anuugta waa sabaabtii asbaabtii waxaana kaaga ima ahayn, waana ilminta ay kaa soo geli, waana iska xirtaa. Midda kale waa qaadka. Qaadkan isuna kansar buu keenaa, waa xubaala weeye. Inta badan afka iyo dhuuntu u keenaa, hunguriga iyo buu keenaa, afka u keenaa. Marka saddextaas waxbaa ka qaban karnaa: waa qaadka, waa buuriga noocyaashiisa badan iyo khamriga. Midda kale oo ku badan waxa weeye raaja waxa la radiation. Waxa weeye wax ama qoraxtaa loo socoto ama raajada iska saaro miyaan. Haddeeto waxa waddanka ku batay, aad iyo aad ugu batay. Waagii hore cusbitaalayaasha dunida oo dhan meel raajaa iyo meeshii bukaanka waa la kala fogey jiray. Haddeet waxaa arkaysaa meel baa tegaysaa, raajadii iyo meeshii dadka lagu eegayo sheebaarku waa isku meel. Raajadu waa inay ka fognaataa, ka fogaataa meesha. Taasna dowladday ku xirantay inay eegto inay raajadu ka fogaato ugu yaraan 15 kilomitir u jirta meesha dadku joogayaan. Kow, waa inay gidaar gaara yeelataa meesha raajada lagu sameeyo. Waxaynu ku batay hadeeto qof kasta oo yimaada raaja waxa iskaliya computer baa iskaliya, dee raaju la socotaa, kansar bay ku keeni karaysaa. Oo dadkii waxaa laga dhaadhiciyey oo dunida kale, dowladaha reer galbeedka jirin, inuu qof walba waddankeenu jooga uu jecel yahay in computerka lageeyo, jirkiisa la eego. Waa inta badan uma baahnid, laakiin ninka bacmushtarkeena lacag buu ka helayaa, adigana kansarkii buu kuu soo fududeeyaa. Waa raajooyinka la isticmaalo. Waxa kale qoraxdaa jirta. Qoraxda ma aroortii hore, arigaa baa ka hadlaya, ma aroortii hore ilaa 9-ka aroortii iyo Soomaalidu Iyo galabtii. Dadkeenu hore way yaqiin, waxaana jirin wakti faa'iida weeye, laakiin markay tahay min 9-ka ilaa 3-da galabtii waxbay ku yeeli karaysa. Ogaada, waxbaa la socota, waxa wax ku taraya ayaa wax ku yeeli kara oo kansarka haragee keenta keena, walduu dadkeenunu ku yaryahay, laakiin wuu kuu dhici karsa. Marka qoraxda adaa jirkaaga u baahan vitamin D laakiin waa aroortii hore iyo galabtii. Soomaaliduna dhaqan ahaan dadkii hore, dadkeeni awayaasheen iyo abayaasheen way yaqiineen, waxay oran jireen qoraxda duurkii ma ficlay oran jireen. Waa taas midda saddex. Midda kale markaa waana taasna la iska ilaaliya. Qoraxda way fiican tahay aroortii hore iyo galabta, afarta salaada casar wixii ka dambeeya, oo vitamin D baa ka helaysa, laakiin inta u dhaxaysa waxbay ku yeeli karaysaa. Marka waa inaa ama shaar ka gashataa iska jirkaaga inuu ku dhicina u diida ama kareemooyin gaar haysta. Midda kale waxa weeye oo muhiim ah, sidaa u noolnahay, cunto la yaab la cunnaa oo in badan bannaanka laynoo ka keeno ayaa cunnaa. Hilib waxa weeye, waxaa jira mid kansar oo wadan gobolkeena ku badan, waddankana ku badan, waa mid xiidmaha ku dhaca, xiidmaha caloosha ku dhaca. Kaas waxa ugu weyn oo keena waa hilibka badan la cuno. Hilibku jirkan wuu u baahan yahay hilib, laakiin hilib wiigii maalin walba inaa cuntid hilib ma fiicna. Inaa kalluun aada u cuntid baa fiican, inaa xeebta baa leenahay, inaa digaag cuntid. Hilibkana haddaa cunaysid in yaraa cuntid. Hilibka badan oo khudradda la socon, leanno inagu hilib badan baa cunnaa, laakiin lama socono, lama cuno khudrad, mata kaabish badan iyo salad badan iyo tamaandho badan iyo khudrad badan lama cuno. Marka khudrad waa inay ka badataa hilibkaa cunaysid. Waa kale cuntada laynoo keeno xawaashka ku darsano, laba xawaash baa jira, mid xawaashka caadiga waagi hore la yaqiin iyo mid baakityaal lagu soo rido iyo cunto baakityaal lagu, kuwaasoo dhan sun baa la socota oo kansar keeni kara. Maraq digaagaa ku jira, waxaan xawaashka ay dumarku yidhahaan kalluunkaa ku darnaa xawaashka hilib. Haddaan xawaashkii hore heelkii kuwii galayay geedaha aan ahayn, kuwii geedaha aan ahayn, kuwan bacyaasha meesha ama qascada lagu soo ama bac lagu riday, kuwaasoo dhan waxaa la socota alaab keeni karasa kansar baa ku jira. Marka waana dadku iska ilaaliyaan. Waa kale qofka baalku wuxuu ku badan yahay qofka fadhiga badan buu ku badan yahay. Marka qofku haddaan socon, khudrad badan cunin, khudraddu waa duwada, waa waxay la mid tahay khaasatan tamaandhada iyo khiyaarka iyo karot, waxaasoo dhan waxa kansarka la dagaalmaa ku jira. Marka haddaan kuwaas badsan, khudraddaas aan badsan, tamaandhada qeyriinka oo cas waxaa ku jira, khiyaarka cagaarka ah, waxaasoo dhan waxooyin badan oo kansarka la dagaalmaa ku jira. Ma kuwaas haddaan cunin waa dhibaato. Maalin haddaan in ka cunin oo beriis iyo baasto aan basanno waa mushkilad weeye. Waxaa kale miisaanka weyn waxooyinka kansarka fudeeyo ku jiraa. Cuntooyinka laynoo keeno inta badan ma fiicna. Cunto wadaniga aada u fiican, lano haddaan lagu shubin, lana waddankeena haddeeto ay qabaan bahashan sunta lagu buufiyo, suntan beeraha lagu buufiyo, iyaduna kansar bay keentaa. Marka sunta beeraha lagu buufiyo oo beeraha lagu buufiya mudday leedahay, matalan qaar baa jira 15 casho gudaheed la ogolayn dadka inay cunaan, ama 7 casho dadkeed inay cunaan. Marka suntaas iyadoo suntaas lagu buufiyo geedaha beeraha lagu buufiyo ama qaadka cuna loogu soo buufiyo, kuwaasoo dhan kansar bay keeni karaan. Marka waxa wanaagsan cuntada bannaankana iyagaa u badan, buushiina waa lagaa qaatay, magacii kaa dafaacayay kansarka oo dhan waa lagaa qaaday. Midda kale waxa weeye oo ku badnaan jira haddeeto caabuqa, khaasatan joonis cadka, hepatitis B ka la yidhaaho. Waldoo dowladdii 2000 dowladdii Silaaya tallaalka carruurta u keentay, laakiin dadkii lano kansarka beerka wuuna ku badnaa jiray. Waxaa keeni jiray, waxaa keenaa hepatitis B baa inta badan keena iyo khamrigii baa keena, laakiin lagda waa masiibadu waxay hepatitis B baa Jaundice mid ka mid ah oo keena ayaanu ku badnaa jiray. Ordo caruurteena 2012-kii wixii ka dambeeyey haddaa tallaalka geysaan wey, markay dhashaan haddaa tallaalka caruurta la geeyo, kansarkaasuu na ka baabi'i doona insha Allah. Laakiin haddaa geysaan caruurteena markay dhashaan xanaanada geeyo, sanadka hore tallaalka loo dhammaystiro. Xanaano kasta wuu yaala hepatitis B ee tii dadka weyn baa hartay inaa lana ka tallaalo. Taasna de dowladdaa sugana weydiisaana madaxweynaha iyo wasiirka muraha caafimaadka inay noo keenaan dadka waaweyn tallaalkooda u keenaan, leanna waa halaa, waa dilaa kansar iyo cuduryaal keenaya iska celi karsid. Haddaad tallaalka qaatid, bahalkaas wuu kaa baxay. Waddankana jaundice cadka noocaas keena, kaas keena jaundice-ka beer, kansarka beerka wuuna ku badnaa jiray, dad badan baa qabi jiray, haddeetuuna kusoo yaraaya lana caruurtii waxa keena caruurteena yaryaraa intii badan labiyo haddeeto kuwa 12 jir, 13 jirka gaaray, haddaa xanaanooyinka la geey kuwaas insha Allah kuma dhacayo jaundice-ka, kuma dhacayo kansarka beerka ku dhici maayo. Waxaa jira kuwo kale virusyaal HIV ga oo kale, Ilaahayna ka ilaaliya kaas, hepatitis B-dana Ilaahayna ka ilaaliya, labadaba waa musiibo weye. Kaasba kansar buu keenaa. Marka cudurayaasha qaarkood ayaa qofka ku dhaca ayaa kansar u keenay. HIV ga ku jira, AIDSka ku jira, jaundice hepatitis B-da ku jira, jaundice cadka waxaa ku jira, mid galmada lagu kalo kale oo papilloma la yidhaaho oo galmada lagu kala qaado. Kuwaas oo dhan kansarayaasha dumarkana way keeni karaan, dadka kalena way keeni karaan. Waxaa kale caab cuntooyinka waa ka hadalnay. Waxaa jira midda kale pollution, waxa weye qiiqa baabirta qiiqa badan iyo dhuxusha la quuqa ka soo baxa iyo kuwan ka shaqeeya xaabada inay soo geedaha soo gubaan, qiiqaas kaas kansar buu u keeni karaa. Qiiqa baabiirta kansar buu keeni karaa. Qiiqa badan guryaha lagu qaboobi weeye, dan baa keenaysa, laakiin ogaada waxa weeye inaa xoogaa daaqadana furtaan way fiican tahay, lanna way keeni kartaa. Maaha 100% maaha, laakiin waa waxay keeni kara weeye. Midda kale markaa kuwaas waxa weeye haddeeto waxaa dahab iyo waxba micdinaha qodana, kuwaas oo dhan waxa lagu isticmaalayo kansar way keeni karaan. Marmar waxaa jira dad layaa kansar bay qabaan, run u qabin, oo markaa lana cuduryaal baa u eg kansarka oo kansar aan ahayn. Marka waa inaan la kala hubsadaa inuu kansarkii yahay inuu ahayn. Midda kale kansarka waxaa muhiim ah qofkii markii laga shakiyo oo waddankeena jirin ina baaris gaara loo sameeyo. Waddankeena ma jirto baaristaas gaarka ah. Waa weeye hilib inaa meeshii markiiba dakhtarku taladuu siiyo. Matalan kan xiidmaha ku dhaca waxay qaadataa, waxaa la ogaa karaa 4 sannadood horteed buu dakhtarka ogaa karaa. Baaris gaaraa jirta oo lagaga hortago, baaristaasu saxarada laga qaado, kaas baa sheegaya inuu kansarkii jiri karo. Marka markuu dakhtarku yidhaaho war kansarkii baa ka shakiyey, waana meel alaabtaas hilibka lagu soo gooso ayaa qaaday, leanna waxaa haysataa inta badan 4 sannadood baa haysataa. In haddii kale afarta hadday dhaafto cidna waxba ku qaban kari mayso. Waa ka qanjika raggana waa sidaasoo dhiigga laga qaado ayaa sheegi kara inuu qofku kansarkii soo hayo ama uu hayo. Marka dakhtarku markuu talada ku siiyo, waddankeena ma jiro baaris, marka dantay keenaysaa ilaa inta dowladdu keenaysa wax lagu baaro inaa ama qofka Etoobiya loo diro ama India loo diro. Laakiin wax wanaagsan in sugin qofku haddii shaki yimaadoba. Dakhtarnimadu hadduu shaki yimaadoba, dakhtarkuna waxaa la rabaa inuu fulay noqdo. Hadduu shaki yimaado qofka u sheego, qofku ha kaa aqbala mayaan kaa aqbalin. Waxa weeye waa inuu markiiba hadduu shaki yimaado dakhtarka waa inaa taladiisa raacda. Waa loo maleeyay suurtagal ah inay 10% ay warkii run aan ahayn, laakiin 90% ama 95 waa run. Marka haddaa iska sugtay ataa 2 sano ama 3 sano baa sugaya, dee baalkii wuu soctay. Marka waxba ku baalka kansarka waa horada qabashada weeye. Waxaa jira waxaa kale dawooyin dumarka la siiyo si ama dadku qaataan ku saabsan caruurta iyo Caruurta inaan la kala fogeeyo iyo nin le caruur hormones baa la siiya si caruur yeesho iyo kuwaas waxay keeni karaan kansar. Dawooyinka lagu kala fogeeyo uurka iyo way keeni karaan kansar. Marka waa inaan lagu hubsa qofkii intaas la daba raaca, khaasatan dumarka wuxuu keeni kansarka naaska ku dhaca bay u keeni karaan iyo ku dhaca xagga hoose ku dhaca way u keeni karaan. Waxaa kale waa dumarkana iyaga dardaaran ah. Waxaa jira Ilaahay in cudurayaasha inta badan calaamadaha waxbaa ka horeeya. Waxaas hadduu dakhtarku qabsado waa inaa sii deyn. Matalan inan qof haween caadadii ka tagtay, hadday caadadu ku soo noqoto 2 sanood, 5 sanood, 4 sanood kabacdi, waa lama kansar inuu ku jiro. Marka dakhtarku hadduu markiiba tag ha ku armay vitamin K ha lagu mudo, dhiigga jooji maaha. Haddii caadadu soo noqoto waana markiiba loola caraa, hilibkii la goostaa oo la baara, leanna marka hore waxbaa laga qaban karaa, laakiin hadday dhaafto qabasho ma laha. Kansarka oo dhan qabashuu leeyahay, laakiin dabaqasho ma laha. Inta badan waqti buu ku siiyaa, waqtigiisa hadduu ku dhaafo uu ku dhaafay. Waxaa muhiima oo kale nuku badan, waxaa rabaa inaan maalinba jimca ama wiil kasta mid ka hadla kansaryaashaas, laakiin inagoo cuntadii haddaa ku soo noqto, laabjeexa inaku badan Soomaalida. Laabjeex hadduu kuu badan yahay, kansar hunguriga cuntada ayuu keenaa. Laabjeexa inta laabjeexna waxaa ugu badan oo keenaa waxa weeye innaga Soomaalida inta badan 80% in ku dhow hunguriga caloosha meesha iska qabsadaan meel baa muruq baa jira adag. Innaga Soomaalidu kuma adag, waa khafiif weeye. Marka haddii aad laabjeex isku aragtid, waxa weye cuntada la shiilo iyo cuntada la dallaco iska ilaali iyagaaba, leanna muruqiiba wax yeelayaan. Haddii kugu sifatona kansar buu ku keenay marka dambe. Marka qofkii laabjeex isku arka ama laabdiblaac ugu dhaco, waa inuu markiiba cuntada la dallaco iyo ta la shiilo iska ilaaliya. Cuntadu hameenka cunayana iska ilaaliya, leanna muruqaas hadduu xumaa marka hore inagu waa jilaac weeye, laakiin hadduu marka ma celi karo dheecaanka caloosha inuu hunguriga uma diidi karo. Marka laakiin waxa kiciya wax weeye cuntada la shiilo iyo cuntada la dilo, kuwaas sun weeye, dhibaatana weeye, cuduryaal badan. Marka cuntada la shiilo iyo la dilo, haddaa rabtid hunguriga kansarkaas dadka Ilaahayna ma keeno inuu ku iman, cuntada kulul iyo kaas kale, khaasatan kaas kale cuntada la shiilo la dalaco inaa iska ilaalitid. Hameenkii salaada maqrib kabacdi ama cishaa markaa dhamaysatid in cashadaada cuntid. Maalintii waxaa fiican ina haddaa laabjeex leedahay, leanna kansar buu ku keeni karaa marka dambe buu ku keeni karaa. Dadkao dhan ma keeno, qaar buu u keeni. Waxaan aan ka hadlayo maaha dadka qabo oo dhan, qaarkood weeye. Waana qadadaada haddaa laabjeex leedahay, qadadaada ama marka hore ama intaan seexan aa cuntaa, hooyada marka hore hurdada hor seexataa, kabacdi cuntadaada cuntaa, ama markaa cuntid aa jiifsan. Hameenkiina waxaa la rabaa inaan dhaqso u cashaysid 2 saacadood. Jiifsiga iyo cuntada sidan oo kale aan u fadhiya, haddaa u seexatid waxba maaha, lanoo caloosha way taagan tahay. Laakiin jiifsigaa cunto markaa cuntid ha jiifsan, ama qado ama casho. Laabjeexa waxa u keena gaaska u badane dadku u sheegaan waa isaga weeye. Dakhtarku markuu kaa daweeyona, dee cuntada haddaa ku noqotay shilnaa ama dalanaa, dee sidii cudurkuu kuu soo noqonaya. Marka wareega waa ku jiraysa, wareegii baa ku jiraysaa. Dawo maalmo wax ku tartaa, wixii baa ku noqonaysa, cudurkiibuu kuu soo noqonaya. Waxaa kale cumriga qaybka ah. Waxaa jira kansaryaasha qaarkood mid yar ama laba caruurteeda baa ku dhacay, laakiin inta badan markuu qofku weynaadaba halista kansarka ugu sii badata. Matalan kansaryaasha qaarkood qofku markuu 60 gaaro ama 70 gaaro ayay ku badan yihiin, sida ka qanjirka ragga ku dhaca, qanjirka sambabka ku dhaca, kansarka dumarka xagga hoose ku dhaca. Marka qofka waxa weeye sharci ahaan wadayaashan hormaray, qofku markuu 50 gaaroba qanjirka sanadba qanjirka kansarka qanjirka waa laga baaraa, waana sanad walba laga baaraa. Kansarka caloosha isagoo ku dhicin, hadda qofkii ku dhicin waa la eegi, waxaa la doonayaa qofkii uu ku dhici karo inaan la qor qabto. Waa sidaasoo kale kansarka ku dhaca caloosha xiidmaha oona ku badan, waxaa weye qofku markuu 50 gaaroba inuu bilaabo inuu iska eego, sanad walba iska eego. Ma uma buko ah, laakiin waa ka hortag, lana kansarayaasha inta badan ka hortag weeye. Markuu xaal yimaado xumaado, cidnama daweyo, way adagtay saa loo daweeyo. Intaas baa ku goobay. Insha Allah maalmaha soo soctana mid walba mar mid baa qaadaya. Cudurkana Ilaahay ina ka ilaaliyo, waa inta badan waa dhimasho. Maxaa keena kansarka? Marka kansarka unugaa leena, jirkeena unuguu leeyahay. Unugaha siba matalan unuga dhiigga cas 120-ka casho buu isbedelaa. Dhiigga cas oo kugu jira wuu isbedelaa, dhiigga cas oo cusub baa kugu yimaada. Marka boqol qofka dhiigga maanta igu jira gidigood unugyadaas way dhimaan, kuwa kale inta maalinba in baa samaysmaysa, maalinba in samaysa. Jirkaaga waa saas weeye, beerkaaga meel walba, maskaxda aan ahayn. Unugadaas baa si uu korbaa si caadi intaas matalan boqol boqol way isqaybiyaan, 120-ka casho mar walba in baa samay, maalinba in baa samaysamaysa, khalkhal baa ku dhacaya. Marka unugadii jirkeenna ama kii beerka ama kii qanjirka ayuu khalkhal ku dhacaya. Markuu khalkhalkaas bay iska faafayaan, iska badan intii loogu talagalay inay koraan in ka badan oo degdega ayay koreen. Kansarka inta badan waa kaas. Waxaa weeye kansarka af Soomaaliga haddii loo eego waa fiix. Fiixti waa laba nooc: waa mid halis ahayn oo fiixaha soo baxo oo qimanay, iyo fiix halis ah, jirkaaga meel walbana waa ku dhici karaysaa. Qofku su-aal ayaa isoo weydiiyo.
Mid waxa weeye, waxaad arkaysaa qofka haddii la baaro matalan xilliyada weliba hadda fadhigu batay miisaanku jiro,